Eeg.
Nin qoyani biyo iskama dhowre eh. Ninka xukuumadan Muuse Biixi u socdow ee Hargeysa deegaankiisu yahay, inaad xaafadaada ka bilow dee, maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso inaadeer.
Ku jira gal dagaalka dee, gal dagaalka, gub dee, gub. Maxaad annaga noogu marmarsoonaysaa?
Haa, eeg, dhegeyso inaadeer, eeg, eeg, hablaha Arab ee hadda wata calanka soo watana ee xanaaqsanna.
Habar walbaanu nahay mise Muuse Biixi baanu annaga tuun baa noogu jirta madaxtooyada, maxaa naga galay? Annagu kursaan ku fadhinaa.
Waayahay, dhegeyso, dhegeyso inaadeer.
Walaalo, ma nihin.
Eeg, eeg, dhegeyso inaadeer. Horta hablo kale maynaan arkin, waxaynu aragnay ilaa hadda Hudo intaynu ognahay. Hudo afka lagu dhufanaya, lagamana leexinayo. Hudu waa gabadh Araba inaadeer, qolkeedaanay soo furataa. Odayaasha Habar Jeclo ee ay ku dhiiqaysanayso ha ka fogaato, waana dignin.
Maya, waa degniin wallaahi billaah.
Waa digniin weeye, because Habar Jeclo madaxtooyada ma fadhido. Haddii aad xanaaqsan tahay oo aad inaadeer calan samaysatay, macnaheedu maaha odayaasha Habar Jeclo inaad sii jiirjiidho ama sii jiidato. Dowladdana inaadeer kuma fadhiyaan, waa odayaasha halkaa dhinacooda kaga jira. Hadday isjiidasho noqotona, dee odayaal Arababa madaxtooyadu way ku jiraan, waxay doonaanba ha ka noqdaane, oo Garxajis waa ku jiraa. Marka haddii inaadeer dowladda aad ka cabanaysa de iyo Muuse Biixi, dee isaga jiido. Sababad annaga nagu soo xoqotay ma jiro.
Haddii aad dagaal u socoto, isug dee inaadeer.
Because inaadeer sugde, anaa watabee anaa watabee, i dhegeysa inaadeer.
Haddii aad dagaal u socoto, haa, Ma dhagax ka
Dagaalkay u inaadeer, dagaalkay u socotaa waa maxay? Iyadiiba waxa weeyaan calan samaysatay oo xanaaqsanay, aayaheeda inaadeer u socotaa sidaan u malaynayo, oo dowlad bay ka xanaaqday, laakiin wixii baa iskaga darsoomay. Intay dowlad ka soo xanaaqdo inay oday Habar Jeclaa jiidato, inaadeer, kuma qurux badna. Oday Habar Jeclaa hadday jiidato, oday Arabaa la jiidanayaa. Halkaa waxaa ka bilaabmaya dagaal Habar Jecla iyo Arab. Iyadana taasi ma wanaagsana. Iyadu maanta mudaharaad bay ku jirta inaadeer, aayaheedii bay toonaysaa inay u tashato. Dee aayaheeda si kale ha ugu tashato, ma odayaasha Habar Jeclay ugu tashanaysaa? Odayaasha Habar Jeclo walaalo waad ka fogaanaysaa. Haddaad cid jiidanayso, dadka madaxda baad jiidan lahayd, ma fahantay? Odayaasha Habar Jeclo ka fogow walaal. Haddii kale odayaal odayaal bay noqonaysaa. Marka la afuraana laysu soo fadhiisanaya. Waana dignin, ha ka daba hadlin inaadeer, hana casiisay.
Ma ka daba hadlaya inaadeer.
Meeshana dagaal lagama doonayo. Aad iyo aad.
Dumarka Habar Jeclana inaadeer waxaan u dirayaa fariin baan u dirayaa inaadeer. Xukuumadda Muuse Bixi qolka inanta laftirkeeda marka ay soo furato, dumarka ugu badan ee la dooda ee Muuse Bixi kala dooda iyo xukuumadda Somaliland inaadeer waxa weeye naaga Habar Jeclaa inaadeer.
Muuse difaaca.
Sida caadiga inaadeer, iyada laftirkeeda dhibaata haysato oo afhayeenada horjoogayaasha inaadeer Muuse Bixi waaba Habar.
Habar
Inaadeer, hablaha eeraree Habar Jeclo horta, Warda Ibraahine, sanadkii lasoo dhaafay waa habla yararaaye xitaa Garxajis ka xaglin jiray Ee hablaha Garxajis ay ka caban jireen inaadeer.
Wallaahi habla yarar maaha, dad waaweyn baan anigu arkaa. Dumar waaweyn.
Waa anigii odhan jiray Habar Jeclo ummadda iskaga leexdo, Garxajis ee awal ka dhex baxa. Dee markaa naagahana waa garanaysaane, midhmidh waa baara dee afka ku dhufta, waxaa ku tiraadaan naa dabadhilif haddaad noqonayso doorada afkaaga dabadhilif ku noqo ku dhaha. Maxay ugu xoqanayaan dee Habar Jeclo? Anoo afka Habar Jeclo ku hadlaya ayaa waxaan ku hadlaya afkii Muuse. Huu walaal, gabadh Garxajisana way kula hadlaysaa ama gabadh Araba, socon mayso walaal. Kuwaasina waa inaad sheegtaan inaanay idin matelin, because de qaabdarrada idinkuma matelaan. Inay tiraa Habar Jeclaanay oo gabadhan Garxajisa afkii Muusaan kugula hadlaya, absolutely waa khalad. Sanadkii lasoo dhaafayna naagtii ka hadlaysay anay ahayd.
Inantaa Arab, inantan Arab laftirkeeda maalin walba u saaran inay tegin.
Wala maxaa indheer ahay, anigu indheer garab.
Inantaa Arab waxaan leeyahay inaadeer annaga odayada ka fogow.
Aad iyo aad.
Haddii aad Somaliland iyo muxaafad leedahay, muxaafad waad leedahay, kuwa ugu waaweyn baad leedahay weliba. Muxaafad waa aad leedahay, wasiiraad leedahay, xildhibaanaad leedahay, nooc walbaad leedahay, guddoomiyayaal baad leedahay, kuwa xisbiga Kulmiye ka tirsan oo golaha dhexe ah baad leedahay, nooc walbaad leedahay. Bal hadda u fiirso inaadeer, sababaad noo jiijiidata annaga ma taalo. Kuwa u tegaya ee ka difaacaya xukuumadda ay dhaliilaysana waxa aan leeyahay, ee Muuse Biixi ka difaacayana waxaan leeyahay, ee Habar Jeclana waxaan leeyahay, waa qaldan tihiin. Muuse Biixi afkiisa kuma hadli kartaan. Aamina Habar Jeclo inaad tihiin, Aamina inaad jiid joogtaan.
Namama matasho naag inaadeer aan dee oday kala jiidanaysa, kumama matashaba dee.
Sugde.
Nama matasho de.
Caalankii Somaliland ee aahuwanaydeen ee laydin saaray Gooja Cadde laydinku geeyey in la bedelo ee SSB laga dhigay, Aamina naclaabiin ku yaalla.
Taasoo inoo garaaca.
Aamina waxaa aamintaan caalankii Gooja Cadde aa ku tagteen ee Somaliland ahaa ee casaanka iyo cadaanka iyo cagaarka ka dhigna inaadeer in la bedelay, farsamada lagu bedelayna uu Muuse Biixi lahaa, isuna bedelay calanka cas ee SSB inaadeer.
Aad iyo aad. Oo hub gaara yeelateen. Aad iyo aad. May waa
Aamina taa inaadeer. Ha Somaliland la sheegayaba reerka keliya ee maanta lagu waxyeeleeye, dagaal lagu geliyey, bal hadda u fiirso, socon mayso reer jabaydaan ahayne ee loogu talagalay in lagu jabiya inuu idinka yihiin, Aamina.
Maya,
Dowladda Muuse Biixiba dowladda laydinku soo dhuuntay inay iyadu tahay Aamina.
Dee habar yar dadkani habar yar dadkani
Afhayeenna ha uga noqonina inan caraba, inan carabahoo Hargeysa degan. Bal hadda u fiirso, oo madaxtooyadaba deris la ah, oo waxaan kuriyadii Muuse Biixi shaah iyo caleenta kala qaataan. Bal hadda u fiirso, iyo cusbada kala qaataan. In adeer inaa ka difaacdaan Muuse Biixi ha isku dayina dee.
Maya, waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Aad iyo aad. Labaad habar
Naagta
Aamina in adeer.
Habar yar waxaa ugu dartaan dadkani macaruur baa mise caqliga iyaga dadkan loola isticmaalayo, iyagu wax ma gartaan miya?
Maya, eeg inaadeer, dhegayso, dhegayso. Hablaha Habar Jeclo idinma matelaan, nama matelaan, nama matelaan baa odhanaysaan hablaha Habar Jeclo.
Rag baanu leenahay, naagaanaan lahayn, alla aabusiyo.
Ilaahay tallaahi.
Inantaa Hudana waxaan leenahay, Huda, inaadeer Haa, kacdoonkaagu yaanu noqon kacdoon ood odayaasha Habar Jeclo ku ugaadhsato.
Soo qaban waayey. Muuse ay ku difaacaysa gabadh Habar Jeclaay, wallahi inaan u koraa baan doonayay oo niyada ka bilaabo.
Dee walaal, iska celiya, iska celiya dee. Waa khalad weeyaan, waa wanjalaad weeye.
Muusaad sheegtay agtayada xitaa ma iman karo.
Wakaa.
Ka keliya maanta macal raggaa u hiilinaya, maxaa xala? Macal raggii baa horboodaya, maxaa xala?
Wallaahi Waa khalad weeye.
Raggeena waa rag adag, naa raggeena waa rag adag.
Waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Majority maaha.
Maxaa ka galay?
Naa majority maaha, raggeena ha keenin.
Kaa qaadnay inaadeer, soo dhowow.
Maxaa ka galay? Inaadan maxaa ka galay? Rag iyo dumar waxba kama gelin. Dowladdan urtay waxba kama gelin.
Naa raggeenu majority cidna uma doodaana raggeena.
Muusena iyagu ma aha inay godhabiyo noqdaan, rag iyo dumarba ma aha. Akh.
Nimanka dumar baynu
Waxaa waa laga baraarugay.
Bas joojiya haddaba, joojiya, joojiya, way fogaatay. Intaa uguma talagelin, halkaa uguma talagelin.
Maya, aragsan inamadii imika way
Aragsanay caawa maxaad soo
Soo dhawow walaalo, soo dhawow. Maya, horta halkay u gooda aan ku dhuftay in adeera aan soo gebagabeeya. Horta barnaamijkan awalba anaa furay, barnaamijkan awalba anaa furay. Horta Habar Jeclay miyaa iskabaysaan mise anuunba indha idin leh? Waayo dariiqaasaan marayo waxaan arkay Garxajiskiyo maagaya,
Waanu aragnaa, walaalo.
Maya, ma doonayaan inay runta sheegaan.
haddana Arabkiyo maagaya, Awalkiyo maagaya. Dabeeto waan yaaba dee madaxtooyada cidda ku jirta ha loo caayo. Anaa hadda idin leh, madaxtooyada cidda ku jirta waa awowgeen Muuse Biixi Cabdi walaalo ayaa loo dilaya walaalo. Furintaas yar baanu ku jirnaa, furintana khasab baanu lagu geliya walaalo. Reerkii sanadka la shiidaya annagaa ismudanay. Soo intaa maaha. Araboo haddaa xanaaqdeen odayaasha Habar Jeclo nooga leexda, because inaadeer waa xanaaqsan tihiin.
Habar Jeclo ka fogaada.
Arab dacalka inaanu kaga bilowno absolutely diyaar uma nihin. Weligii miyaa aragteen anoo la oday hebel ha laga leexdo? Maanta aragteen soo maaha? Because Arab oo xanaaqsan inaan wan kelima loo yidhaaha in adeer diyaar uma yihiin. Garxajis baa kuu soo hadhay soo maaha walaalo? Buurtii idinkaa ka soo saaray Habar Jecloy, ma fahamtay?
Madaxtooyada toos u gala, Toos u gala.
Maanta waxay taagan yihiin buurtii Habar Jeclaa naga soo saaray, iyagu xitaa Habar Jeclay ku socdaan. Taa laftigeedu waa khalad. Garxajisow, habara walbaa madaxtooyada ku jirta iska celiya walaalo.
Aad iyo
Naagta Habar Jecle ee idin soo dhex istaagta screenshot baa iga soo qaadaysaan, qolkan aanu ka soo ballaqaynaa, annagaa dhulka ka taagayna.
Waaba saas.
Aad iyo aad waaba isku dhammaatay, waaba intaasoo keliya tiba.
Arabku wuxuu dhahay
Okay, haddaba Isaaqoo Habar Jecla idinka mid baan idiin sheegayaa.
Oo ma cid baa ka difaacda?
Odaygan Isugin adeer.
Garxajis ma cid baa ka difaacda Muuse iyo dowladdiisa?
Ha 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 islaamo waaweyn oo Habar Jecla ahoo dhilmadaysaa difaaca kuwii dhalayay baaba la qaatay.
Taasi miyay nagaba hadhaa?
Idhagayso, mid baa kuu sheegaya walaale, middaa kuu sheega waxay tahay hadda Habar Jeclooy labada xisbiya kaleba waa ku jirtaan, laakiin xisbigaas si toosay isaga leediin. Waxa weeyaan Maxamuud Xaashiye, Maxamuud Xaashi soo wada qaata, Maxamuud Xaashi ku wada fayla ilaa amar dambe. Eeg, ilaa amar dambe Maxamuud Xaashi baa soo qaadanaysaan. Habar Jeclanimadiinana taagnaada absolutely walaale macaan.
Aragsan maqlaysaa horta in adeer horta Maxamuud Xaashi hadda ma sharaxna, xisbiyo kalaa sharaxan.
Hahee. Hee, xabiib.
Bay ku jirtaa.
Maxamuud Xaashi ciilna uma qabno.
Wuu leeyahay walaalo, wuxuu urur buu leeyahay.
Dee iiga yara baxa, in yar iiga yara baxa. Maxamuud Xaashi hadda ma sharaxna inagu.
Haye.
Labaad mar dhaweyd baynu ka degnay oo horta kursi xiisa maanta aynu qabnaa maba jiraba.
Dee maya, haddana ninka keliya kuu sharaxan baa la wataa inta dabadhilif noqon lay.
Haya, miyuu sharaxan yahay? Xisbiyada
Eeg, qofka maanta Muuse wataa waa dabadhilif, runtaa kuu sheegayaa. Qofka Cabdiraxmaan Ciro wataana waa dabadhilif, nin iyo naagba.
Aad iyo aad.
Qofka Faysal Cali Waraabe wataa waa dabadhilif, ibnu dabadhilif, ibnu dabadhilif. Hadda u fiirso.
Marka waxaad leedahay doorashada ha gelin aad leedahay.
Ninka kuu sharaxan walaalo, ninka kuu sharaxan, war haddaad wax kala weydo wasiirkaagaa lasoo qaataa. Wasiir Habar Jeclaabaa kaaga sokeeya madaxweyne sharaxan oo qabiil kale. Miyaydaan horta runta oqoon idinku? Maxaa idinka khaldan? Koox baa kaa hor imanaysa, Muusey wadataa. Koox kalaa kaa hor imanaysa, Cabdiraxmaan Ciray wadataa. Koox kalaa kaa hor imanaysa, Faysal Cali Waraabay wadataa. Koox kalaa kaa hor imanaysa.
Iyagaa jawaabaya.
Maxaa idin Maxaa walaala idin minjahabaabiyey?
Ninka keliya xitaa.
Walaala, maxaa idin minjahabaabiyey?
Daawada waa qisada iga yaab.
Naa bal walaal, dagaal maaha, isuga dee aan dhameeyo, isuga walaalo. Eeg, anigu hadda ka horna khudbaddaa waan dii jeediyey, dhowr bilood baa kasoo wareegtay. Naag kastoo habar jecla ahay, oday habar jecla ah, cidduu doona ha ka noqdo, Sambuur ha ka noqdo, Cibraan ha ka noqdo, Muuse Sheekh Isxaaq ha ka noqdo, in adeer oday habar jecla ah oo madaxa adoo helaya, oday kale oo madaxa oo Isaaq ha saaran. In adeer, maxaa idinka khaldan? Maanta meel kasta idinkaa ugu badan, qoomiyadda ugu badan baa tihiin. Odayaashii qaar baad arkaysaa, qaarna waxay wataan Cabdiraxmaan, qaarna Muuse wataan, oo iyagiiba isla doodayaa. Wallahi iyagiiba isla doodaya, iska soo horjeeda, ku xumayn bay xitaa wadaan, laba xisbi bay kala wataan. Iimaanka Ilaahay idinka qaado. Maxaa iimaanka idinka qaada walaa? Habar jeclaatino Burcaad ka timaadeen oo Ilaahay iyo habar jeclaad taqaaneen markii igu kiin dambaysay. Goormaad ummadahan kale iyo Yaa Isaaq waa Isaaq maalinta loo baahdo dee walaal, ee mawduucu kala yimaado.
Haye, waad meesha.
Laakiin markay madax noqoto, madaxdaadii oo halkaa aanay cidbo oqoonin oo aanad sooba qaadan, oday kale oo reereed dee ha xambaaran, ilaa waa khalade. Qabiilada yaryar baa noocaa u dhaqmadee, wallaahi waa astaamaha qabiilada yaryar. Qabiilada yaryar baa waxay.